الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. كتاب كيني عمدة الأحكام. قال المؤلف رحمه الله تعالى رحمة واسعة: باب دخول الخلاء. Wuxuu u baab yahay haadaa kaasi baabu dukhuuli alkhalaa, wuxuu u baab yahay gelitaanka la gelayo alkhalaa, waa meeshii qofku xaajada uu ku gudanayo ee khalaaga markuu gelayo, iyo wal istidaaba. Istidaabadana culammadu yacni qofkii dee xamaamkii buu gelayaa, wuxuu isticmaalayaa biyihii iyo dhagaxaantii, xumaantiina uu iska suulinaya. Baabkaas weeyaan, ama baabu qadaa'i alxaaja. Culammada qaar baabu aadaabi alxamaam, xamaamka ama alkaniif iyo aadaabtuu leeyahay. Culammada qaar baabu alistinjaa. Marka canaawinta ahlucilmigu ee baabka culammada qaarba siba cinwaanka u dhigaan, laakiin dee waa wada fahanteen, waa suuliga ama kaniifka xaajada uu gudanayo, ama dhisma ha ahaado ama meel khala oo bannaana ha ahaato. Alxadiisu alawal can Anas binu Malik, waxaa laga wariyey Anas binu Malik radia allaahu canhu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam rasuulku kaana wuxuu ahaa, kaana tufiidu dawaam, yacni waa sida dee sida haalibka. Mar haddii la idhaha kaana, maxay faa'iideysaa? Dawaam iyo sida haaliban, sida badan. Kaana ay haaliban, sida badan sidaas uu ahaa. Kaana wuxuu ahaa bimacnaa waa daa'iman, dee sida haalibka ah ama daa'imka ah. Kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala ay idaa araada, hadduu doono inuu galo alkhalaa'a, meeshii bannaanayd ee xaajada lagu gudanayay, qaala wuxuu odhanayey: allaahumma ilaahayow, asalkeedu yaa allaahu ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Alkhubuth waa jamcu khabiith, alkhabaa'ith jamcu khabiitha. Wuxuu ilaahay ka magan gelayaa shaydaanka kiisa lab iyo kiisa dhadig. Waa ducadaasaa soo aroortay. Waxaa kaloo saxeexa jinka indhahooda iyo cawrada bani aadamka waxaa u dhaxeeya oo satriga asturaaddu yahay maa bayna cawraati bani aadam, cawrada qofka bani aadamka ah iyo indhaha jinka bismillaahi. Xadiiskaasi waa xasan darajadiisu. Marka qofku markuu gelayo bismillaahi buu odhanaya. Bismillaahi ma yidhi, allaahumma innii acuudu bikana uu raacinay. Markaa bismillaah baa xadiisku waa xasan, bisinkii buu markaa ku bilaabaya, waa xadiis saxiixa. Allaahumana waa ku xigaysaa. Laakiin wuxuu odhanayaa markuu doonayo inuu suuliga galo, hor taagan yahay, isagoo suuliga ku dhex jira lama odhanayo. Idaa dakhala ey idaa araada inuu galo, bimacnaa wuxuu doonaya markaa inuu galo, saasaa loo jeeda. Bismi illaah waa xadiis, allaahumma innii acuudu bika min khubth alkhabaa'ith, ducadaasaa la akhriyaya. Alkhubuth uu fasiray xaafidku Cabdulqani Almaqdasi bidami lkhaa'i walbaa'i wa huwa jamcu khabiithin, waalkhabaa'ith jamcu khabiitha. Istacaada wuxuu ilaahay ka magan gelayaa min dukraani labka shayaadiinta iyo wa inaahihim dhadigooda, labadaba, sida dee insaanka lab yani xaaskaa dhane shaydaanka ahaa inuu ilaahay kaa ilaaliyo ayuu qofka ilaahay ka magan gelaya. Waa labadaba waa leeyahay. Marka halkaa aadaabtii suuliga marka la gelayo, bismillaahina in la yidhaahdo, shaydaankana waa la maaragtay. Waxaa kaloo rasuulka ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waa la soo xaadiraa, waayo xamaamaadka iyo suuliyada shayaadiinta iyo jinku way soo xaadiraan.
Markaa qofku inuu Ilaahay mar kasta ka magan galo sharkooda iyo dhibaatadooda, waa qowmkaa dhan ee qofka arkaya, inaku laakiin ma arkayno. Marka inuu dee mar kastaba Ilaahay uu ka magan galo waa shay muhiima. Marka laga soo baxo in la yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaani, xadiiska Ibnu Maaja soo saaray, laakiin waa daciif. Alxamdu lilaah aladii adhaba cani aladaa wacaafaani, Ibnu Maaja soo saaray, laakiin waa daciif. Maxaa ansaxay in la yidhaahdo gufraanaka? Waxaa saxeexa xadiiska gufraanaka waa saxeexa, laakiin alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaanii waa Ibnu Maaja soo saaray, laakiin waa daciif. Xadiiska labaad, can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa ataytum, haddaba haddaad timaadaan, alghaa'ida, meeshii xaajada lagu gudanayo. Asalka ghaa'id waxaa la yidhaahdaa dhulka hooseeye godan ee min al ardi baa la yidhaahdaa. Marka waxaa loo isticmaalay xaajadaba markuu qofku dee doonay inuu xaajadii guto. Idaa haddaba haddii ataytum aa u timaadaan alghaa'ida, waa xaajadii markaa la gudanayay ama dee makaankiiba, falaa tastaqbiluu, ha u jeesanina, alqiblata, qiblada ha u jeesanina, biqaa'idin, markaa ama dee xaajadii ama saxaradii, walaa bawlin, kaadidana ha ula jeesanina, walaa tastadbiruuhaa, dhabarkana ha u jeedinina, walaakin hase ahaatee shariquu, ama bari ula jeesta, aw gharibuu, ama galbeed. Laakiin dee bariyo galbeedkana waa markaa Madiine joogay qofku. Xataa haddii adigoo ama beri aad ka degan tahay Kacbada ama Madiinaba aad Kacbada ka degan tahay, waxaa loo jeedaa uun qiblada ha u jeedinin markaad xaajada gudanayso ama dhabarka ha u jeedinin. Markaa qofku waxaa laga yaabaa inuu ka degan yahay Kacbada bari ama galbeed ama koonfur ama markaa waa Madiinun baa loo jeeda, yani waxay deganaayeen Madiina. Markaa qofku markuu Madiino joogo dee wuxuu qaabilayaa maaragtay Maka. Bari iyo galbeedna dee laba dhinacoo ayay ahaayeen. Iminka inaku dhinacii kalena kusoo xignaa, xaggii waxaynu ku xignaa koonfur. Xaggaa markaynu u jeesanno lama ogola, laakiin bari iyo galbeed inagama xigaan. Dadka qaar baa jira bari iyo galbeed ay Kacbadu ku xigto oo dee aan loo ogolayn markaa, waayo qibladooduba waa Kacbada, bari iyo galbeed baana ka xigaan. Markaa kolba halkaad joogto, ama Kacbada bari ha ka ahaato ama galbeedba ha ka ahaatee, lama ogolaba. Waxaa loo jeedaa qiblada ha u jeedinin marka xaajada la gudanayo ama dhabarka ha u jeedinin, saasaa markaa loola jeedaa. Ha la soco, waayo dee Madiinuud markaa ka warramay halkaana saa ula u fahan markaa. Walaakin shariquu aw qaribuu, reer Madiina lala hadlay. Qaala Abu Ayuub ba wuxuu ihi: faqadimnaa, waxaanu nimi, ashaama, mandiqadii Shaam, fa wajadnaa, waxaanu helnay, maraaxiida, maalihii lagu maydhanayey, waa muqtasalka meesha lagu maydho, oo qad buniyat, la dhisay, naxwalkacbati, xaggaa iyo Kacbada. Fa nanxarifu canha, waanu ka leexanaynay, wanastakfiru llaaha, Ilaahayna dembi dhaaf baanu weydiisanayna. Masalada ku jirtaa qaa'idka ama xaajada in qiblada loola jeesto ama dhabarka loo jeediyo, culammadu way isku khilaafeen masalada, dhowr qowl baa ku jira. Alkhulaasa in la kala saaro, hadday dhismo tahay oo meesha dhisan tahayna dhib ma laha, haddii saxraa ay tahay oo meel bannaan ay tahayna, meel bannaan baad fadhidaa, qibladana ha u jeedinin dhabarka, iyadana ha u jeesanin, waayo dee waa saxraa. Marka in binaha iyo la kala tafriiqiyo saxraha, meesha saxrahee bannaan ee khaaliga ah dhabarka ha u jeedinin, qibladana ha u jeesanin. Qowlkaasaana ugu fiican. Culamada qaar waxay dhahen meye karaahaha laga dhigo, qaar mutlaqan baabay u diidaan. Tafaasiisha ahlucilmiga. Alxadiiska saddexaad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: raqiitu, waan fuulay, raqiitu, waan fuulay, yowman, maalin waan fuulay, calaa beyti Xafsa, Xafse gurigeeda.
Fara'aytu waxaan arkay annabiya calayhi salaatu wasalaame, nebiga calayhi salaatu wasalaam baabaan arkay, yaqdii gudanaya xaajatahu gudanaya, mustaqbila isagoo u jeeda ashaama xaggaa iyo Shaam buu sii jeeday, mustadbira alkacba kacbadana dhabarka ayuu u jeediyey. Markaa dee waa sida maaragtay wixii dhisma ahna. Marka xadiisku wuxuu daliil u yahay haddii meeshii dhisma yaallo dhabarkana waa loo jeedin karaa kacbada. Imanka bala Ibnu Cumar kacbada ayaan dhabarkaygu soo jeeday buu yidhi. Marka waxaa lagu xambaaray ay fil bunyaani buu yidhi. Waa alxadiis yuxmal cala albunyaan, xadiiska waxaa lagu xambaaraya ama yadullu calaa jawaasi dalika fi lbunyaani. Waana madhabkii dee culammada maaragtay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo labadii sheekhii waaweynaa Ibnu Taymiya Ibnulqayim, waa siday qabaan, Ilaahay raalliha ka kaana waa fahamtay ma filay khilaaf baa ku jireen. Alxadiisu raabic can Anas bni Malik radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yadkhulu wuxuu mid gala alkhalaa'a suuliga ama meeshii bannaanaa, fa axmilu waan qaadaya anaa aniga iyo wa qulaamun wiil oo naxwi aniga oo kale ah, oo dee nin qof dhallinyaro ah oo dee maaragtay ghulaam anigoo kale ah, wa ghulaamun wiil oo naxwi aniga oo kale ah maci macayga idaawata baan qaadayey, waa weel oo min maa'in biyo ku jiraan iyo wa canasatin bahashii waa waran yar, usha xagga hore waxaa laga gelinayaa beryar baa laga gelinaya, waxaa la yidhaha waran, waran yaroo. Idaawatan waa weyso maaragtay min maa'in weysadii biyuhu ku jireen, iyo wa canasatun murjin yar ama maaragtay waran yar. Fayastanji waa ku istijoonayey bilmaa'i biyaha waa ku istijoonayey, biyuhu ku istijoonayey oo calayhi salaatu wasalaam biyaha ayuu ku istijoonayey. Walcanasatu uu fasiray xaafidku, waa hadalkii xaafidka Cabdulghani Maqdisi. Canasada waxaa la yidhaahdaa alxirbatu saqiiratu, xerbada yar ee waranka yar weeye xirbada. Alidaawatu inaa'un waa weel sagiirun yar oo min jildin harag ka samaysan. Halkaana walxadiisu yadullu calaa mashruuciyati alistinjaa'i bilmaa'i, biyo in lagu istinjoodo haddee way bannaantahay, mashruuciyatu alistinjaa bilmaa. In la jamciyo ka waran bayna alxijaarati waalmaa'i, biyana wuu ku istijooday haddee dhagaxna wuu raaciyey. Qaala Axmed, Imaamu Axmed baa wuxuu yidhi ina jamca bayna alxijaarati waalmaa'i fa huwa axabu ilaya. Imaamu Axmed baa wuxuu yidhi in la jamciyo dhagax, dhagax buu marka hore ku istijoonaya kadibna biyuu raacinayaa, way bannaantay, saasaaban jecelay buuri Imaam Axmed. Markaa way bannaantay inuu qofku labadaba israaciyo, biyo haddana dhagax. Culammada qaarna way karaahiyeystaan, laakiin dee inay bannaan tahay ayaa markaa biyahana waa lagu istijoon karaa, dhagaxana waa la raacin karaa, waana bannaan tahay, wax diidayaana ma jiraan. Taasina dee ishkaal male. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka sharafta le in loo shaqayn karo. Rasuulka dee way u shaqeeyeen, markaa caalimka in loo khidmayn karo, qofka dee ahlu cilmiga ah in loo khidmayn karaa inay bannaan tahay ayaa xadiiska laga qaadanayaa buu yidhi. Haa, yacni qofkii maaragtay caalimka ahaa ama qofkii dee sharafta leh in loo maaragtay loo adeego ama khidmadiisii inay qofkii xataa mutacalimka ahana sharaf bay u tahay, qofkii kalena dee waxay u tahay ixtiraam iyo xurm, waa bannaan tahay. Marka xadiiska kale, alxadiisu alkhaamis, waa xadiiska shanaad. Can abi waxaa laga wariyey Abi Qataada Alxaaris bin Rubci Alansaari radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi laa yamasanna yaanu taabanin, laadaasi waa naahiyo, axadukum midkiin yaanu taabanin dakarahu xubintiisa biyamiinihi midigta yaanu ku taabanin.
Wa huwa wal xaal isaga oo yabuulu kaajaya. Xaaladda bowlka markuu kaajayo gacanta midig yaanu xubinta ku taabanin, laakiin dee waa xaaladda markuu qofku kaajayo. Wa huwa isaga oo waa qeyd waana xaaldee. Wa huwa isagoo yabuulu kaajayo, markaa uu kaajayo gacanta midig yaanu ku qabanayn xubinta, gacanta bidix buu ku qabanaya hadduu wax uga baahdo. Walaa yatamasax yaanu ku masixin min alkhalaa'i khalaagii biyamiinihi midigta yaanu ku masixin, midigtii lama ogola. Walaa yatanafas yaanu ku neefsanin fil inaa'i weelka yaanu markuu ama cabbayo yaanu ku neefsanin. Xadiiska dee ishkaal male, waxaa laga qaadanaya saddexdaa masleba inuu dakarkiisa taabto, midigta uu ku taabto cindal bawli. Marka waana culamo badan waxay leeyihiin waa xaaladdaa uu kaajayo, laakiin markuu dee meel kala maray hadduu midigta ku taabto way bannaan tahay. Eeg, waayo wahuwa isagoo waa xaal, wahuwa isagoo yabuulu waa qeyd, qeydkuna dee tii masaladii kale uu saaraya. Walaslu fi lqeydi alikhraaju, haddii qeyd hadalka la raaciyo wixii kale uu saaraya, ila waa mafhuume uu saaraya hadalkii kale uu saaraya. Kaasi waa qodob. Walaa yatamasax khalaaga, inuu midigta isaguna inuu midigta maaragtay uu ku ama khalaagii ama saxradii ku masaxo lama ogola. Midigta yaanu ku istijoonin, xubintana midigta yaanu ku taabanin markuu kaajayo, xaajada kalena yaanu midigta ku isticmaalin, labadaba kaadidii iyo saxradii midigta yaanu dhoweynin. Walaa yatanafasu, marka weelka la cabayana weelkii yaanu ku neefsanin, waa inuu weelkii ka saaro kadibna uu debadda ku neefsado, waayo xataa dee cudur baa laga qaaday. Xadiiska lixaad, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala mara waa soo maray annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa soo maray. Mara waa soo maray annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa soo maray biqabrayni laba xabaalood, xabaalihii laba qabri. Fa qaala wuxuu yidhi innahumaa la yucadabaani, waa la cadaabi. Wamaa yucadabaani lagu cadaabi maayo fii kabiirin wax weyn. Amaa axaduhumaa midkood fa kaana laa yastatiru iskamuu asturi jirin min albawli kaadida, kaadida iskamuu ilaalin jiray, iyadoo ka daasu iska kici jiray. Wa ama alaakharu ka kale fa kaana yamshi waa socday binamiimati inuu dadka warka, namiimadu waa naqlulkalaam, hadalkii buu naqilayaa calaa wajhi lifsaad, isagoo dee xumaan uga jeeda namiimo. Fa akhada waa qaaday jariidatan laan buu soo qaaday radbatan qoyan calayhi salaatu wasalaam. Fa shaqahaa waa kala jeexay nisfayni, laba qaybood buu ka kala dhigay laantii, laba qaybood buu kala jebiyey calayhi salaatu wasalaam. Fa kharasa waa ka taagay fii kulli qabrin xabaal kasta waaxidatan, labadii xabaalood ayuu tanna xabad saaray, tanna xabad saaray. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuulallaahi, rasuulkii ilaahayow, lima maxaybaa facalta aad u samaysay haadaa arrintaa maxaad u samaysay? Lima maxaybaa facalta aad u samaysay haadaa arrintaa iyada ah? Fa qaala wuxuu yidhi lacallahu waxaa laga yaabaa yukhafafu in laga takhfiifiyo canhumaa labadan in laga takhfiifiyo maa lam yaybasaa intaanay qalalin, intaanay yaabis noqon oo dee wax qalalo intaanay noqon waxaa laga yaabaa in laga takhfiifiyo. Marka xadiiska Ibnu Cabbaas cadaabulqabrigu inuu jiro, wa fiihi ihbaatu cadaabilqabri. Horta waxaa laga qaadanayaa cadaabulqabrigu waa xaq, waana dee madhabu Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa ka mid ah alcaqiida asalafiya, qabriga qofka ama waa lagu cadaabaya walciyaadu billaah, ama qofka waa lagu nicmaynaya. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri. Waata dee salaad kasta ataxiyaadka bacda tashahud ilaahay waa inay ka magan galna uu jira cadaab alqabri, waana xaq cadaab alqabri.
Ihbaatu wa fiihi ihbaatu cadaabi alqabri waa geyb, waa wax hadday naga qarsoon. Markaa geybkaa qofka halkaa ku jira waa la cadaabaya ama waa loo nicmaynayaaba, dee waa geyb. Waayo iminka haddii xabaashii dib loo baadho ama dib wax laga yaaba in sideedii meesha loogu tago, meeshii oon dabna lahayn, waxbana firaashna aanu oolin, waxna aanu wax dee specialna aanay oolin, laakiin laakiin qofkii muuminka ahaa inay xaq tahay buu rumaynaya, ama waa loo nicmaynayaa halkaa, ama waa lagu cadaabaya, ama maxay noqonaysaa rawda min riyaad aljanna, ama maxay noqonaysaa xufratun min xufrin, walciyaadu billahi, haynaga ilaaliyo subxaanahu wa tacala. Marka waa shay xaqa cadaab alqabriga. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kaadidu inay nijaas tahay, waayo laa yastatiru iskamu asturi jirin min albawli. Markaa kaadidu waa nijaas, ahlucilmiguna waa isku ijmaaceen, albawlu waa nijaas, kaadidu waa nijaas bilijmaac. Ahlucilmigu waxay soo naqileen in la isku waafaqsan yahay, waayo qofkii waa lagu cadaabaya. Markaa maxay ka mid tahay? Kabiira min kabaa'ir addunuub, dunuubta waa weyn walciyaadu billaah. Markaa kaadidu dadku dee wax yarba wax laga yaabaa nadarkiisa ama araggiisa wax yar buu arkaa, laakiin fi lxaqiiqa waa lagu cadaabayba. Marka kaadida inaan waa kabaa'irta, ahlucilmigu kutubtii kabaa'irta dunuubta ku dareen. Annamiima iyaduna dee waa kabiira min kabaa'ir addunuub, tacriifkeeduna warkiina wuu qaadaya, halkana wuu ka qaadaya, qolo kalena wuu geynaya calaa wajhi alifsaad, isagoo ifsaadin xumaan ayuu u jeedaa. Waa laga yaabaa qof dee daacad inuu warku siiyo, way dhici karta, laakiin qofka kale wuxuu isleeyahay labadan qof ha isku dhaxaan, uu ka dhex kalluumaysanaya. Waa markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaaday jariida uu saaray. Markaa xabaalaha in caleen qoyan la saaro rasuulkunbay ku khaas ahay, waayo saxaabadu may samayn, taabiciintu may samayn, atbaacu taabiciin may samayn. Marka waktigeennan in calaan lasoo qaado ama ubax lasoo qaado oo la dhaa imikaanu saaraynaa ma sugna bay ahlucilmigu yidhahdeen. Taasina oo dee khasaa'istii rasuulka bay ku dareen. Ta kale in la cadaabiyey inaan la cadaabin dee rasuulku waa loo waxyoodo uu ogaaday, laakiin inaku ma garan karna wuxuu yahay. De bilaa loo nicmaynaya, ilaahay baa bilaa la cadaabaya, inooma muuqataba. Marka in geed lasoo qaado oo la saaraa waa min khasaa'is arasuul calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar iyagu waxay yidhaahdeen maya way bannaan tahay, oo xadiiska yidhahdeen wa fiihi wadculjariidi ee radabkee qoyan cala alqubuuri in la saari karo. Marka waxay ku leeyihin waayo liannahu yusabixu, wuxuu yidhi bala sharaxa, waayo hadduu qoyan yahay wuu tasbiixsanayaa buu yidhi, maadaama radab ay yihiin caleentaa qoyan way tasbiixsanaysaa. Markaa takhfiifkii bibarakati tasbiixi hadduu qoyan yahayba way tasbiixsanaysaa. Wa ankarahu bacduhum, culammada qaarna way diideenoo waxay yidhaahdeen min khasaa'isi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, maya ka daayo khasaa'istii nebiga weeyaan. Waxaana u daliilay in nebiga ku gaar ahayd, saxaabadii oo dhan may samayn, khulafadii raashidiinta may samayn. Markaa waxa waana geyb, oo dee waa umuur ghaybiya, sidaasaana saasaana culammadeennu ay maaragtay waa geyb, ilaahay baa og, rasuulkay ku gaar ahayd. Waayo saxaabada kale xataa samayn lahaa, Cumar wa Cuthmaan wa Abubakar wa Cumar wa Cuthmaana wa Cali. Markaa taana waxay ku gaar tahay sida saxda ah, waxay ku khaas tahay rasuulka salawaatu ullahi wasalam. Baabu siwaaki, halkana cadaygii buu bilaabay. Siwaak laba macnaa lagu idlaaqaa, ficilkana waa lagu idlaaqaa siwaak oo tasawuk ficilka uu cadayanayo, cuudkii iyo qorigana waa la yidhahdaa siwaak. Markaa siwaak laba macnuu leeyahay, asiwaak alficil atasawuk ficilkuu samaynayo. Waxaa kaloo siwaak la yidhaahdaa calalcuudi, cuudkan uu laftiisa qoriga uu ku cadayana siwaak waa la yidhahdaa, waana sunne. Aleele qolada daahiriyada ah ayaa yidhi asiwaaku waajibun, laakiin jumhuurku waxay qabaan qaar baaba ijmaac soo naqilay. Waxaa la isku ijmaacbay bay culamada qaar yidhaahdeen cadaygu xukunkiisu inuu sunno yahay. Marka xaaladihiisiina da wuu inoo imanaya xaalaadka mustaxabkii yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi calayhi salaatu wasalaam qaala rasuulku wuxuu yidhi lowlaa haddii aanan ka baqanay, lowlaa makhaafatii, Haddii khawfkayga iyo cabsidaydu aanan ka baqanayn an ashuqa inaan dhibo, haddaanan mashaqo ka cabsanayn, makhaafada dee aan mashaqo ka baqanayo calaa ummatii ummadayda haddaanan dhib uga baqanayn, la amartuhum waxaan fari lahaa amar. Amarkuna weji buu faa'iideeyaa, waayo waana sida dee xadiiska daahirkiisa, haddaanan mashaqo ka baqanayn amar baan siin lahaa. Marka amarku wujuub buu faa'iideeyey. Marka waa halka usuuliyiintu yidhaahdaan xadiiskan baa u daliilay inuu amarku waajib faa'iideeyo. Usuuliyiintu qoladii usuul fiqiga odhanaya amarku wujuub buu faa'iideeyey, oo maxaa u daliila? Lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum, waaban amri lahaa haddaanan mashaqo ka baqanayn. Markaa amarku wujuub buu keenaa. Mar haddii la yidhaha amar waa waajib bimacnaa usuul fiqiga waa kole waa dhiganaysaan, taasuu markaa ku keenaa. La amartuhum amar baan ku siin lahaa, bisiwaaki caday baan amri lahaa, cinda goorma? Kulli salaatin, salaad kasta. Riwaayaadka qaar cinda kulli wuduu'in, weyse kasta waan amri lahaa, cinda kulli salaatin waan amri lahaa. Marka xaalaadka fuqahadu iyagu axwaal fara badan bay cadayga siiyeen, cinda salaati, cinda alwuduu'i, balag xaaladaha cadayga, cinda qiraa'ati alqur'aani bay yidhaahdeen waa mustaxab markuu qofku hurdada ka kaco. Marka xaalado fara badan bay dee culummadu iyagu ilahay raalliha ka ahday ay halkaa galeen. Waa shay mustaxab ah, waana sunna, afkiina uu dee u daahirinaya, u nadiifinaya, ilaahayna waa raali gelinayaa, waana shay fiican caday. Can Xudayfa bn al-Yamaan radia allahu tacaala canhuma qaala kaana wuxuu ahaa. Kaana maxay faa'iideysaa? Dawaam iyo istimraar. Kaana tufiidu addawaam. Marka la dhaha kaana wuxuu ahaa, dawaam bay faa'ideysaa, ilaa dee wax ka sarfiyo mooyaane. Haddii kaana la dhaha maxay faa'iideysaa? Dawaam iyo ghalabo iyo istimraar. Kaana wuxuu ahaa ay daa'iman baabay culamadu qaar yidhahdaan. Kaana tufiidu dawaam, dawaam bay faa'iideysaa. Kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalame idaa haddii qaama uu kaco min alleyli habeenkii markuu kaco, yashuusu waa maydhayey, shaasa yashuusu ey yaqsilu uu maydhayey buuhi, aw amase dalkigaa loola jeeda uu marinayey. Dalkintuna waa marinta, imraarkii uu marinayey. Idaa haddii qaama uu ka kaco min alleyli habeenkii hadduu ka kaco, yashuusu waa maydhayey ama waa marinayey, faahu afkiisa wuxuu marinayey bisiwaaki caday. Shaasahu yashuusuhu wa maasahu yamuusuhu idaa qasalahu baa la yidhaha buuri. Marka waa maydhitaan, markaa qusli buu ku fasirba shaarixu. Wa fii hada alxadiisi istixbaabu siwaaki, inuu mustaxab yahay cadaygu cinda alqiyaami min annawmi. Waa sax, cinda alqiyaami min annawmi, marka qofku hurdada ka kaco inuu cadaygu mustaxab yahay. Markuu rasuulku sida hurdada uga soo kaco cadayguu ku bilaabi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Marka taasina waa mustaxab in cadayga lagu bilaabo. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalat waxay tihi Caaisha, dakhala waxaa soo galay Cabduraxmaan binu Abi Bakrin Asidiiq. Cabduraxmaan binu Abi Bakr Asidiiq waa walaala soo maha mise waa ilmaabteen? Haye, maxay isu yihiin Caasho iyo Cabduraxmaan binu Abi Bakr Asidiiq? Haye, habar wadaag baa ya waa walaalo. Baarak Allah fiik. La soco, waa walaalo, waa Caasho walaalkeed ruma. Can Caaishata, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaalat waxay tidhi dakhala waxa u soo galay, la soco, ha ka bixin khadka. Dakhala waxa u soo galay Cabduraxmaan binu Abi Bakr Asidiiq baa u soo galay. Haye, radia allaahu canhumaa. Abubakar, Caaisha iyo Cabduraxmaan waa walaalo. Cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u soo galay Cabduraxmaan. Wa anaa aniguna musnidatuhu waxaan ahay kuu rasuulku ku tiirsanaa. Damiirka nebigaa loo celinaya, addamiiru yacuudu ila nabiyi buu yidhi, rasuulka damiirka loo celinaya. Wa anaa aniguna waa Caaisha ee musnidatuhu rasuulku Anigu markaa dee rasuulkuu ku tiirsan yahay, waa sakaraad. Ilaa sadri, laabtaydaabuu ku jiifaa nebigu, oo dee nebiguba maaragtay Caasha dhabteeda buu ku jiraa, wuu xanuunsanaya rasuulka. Wa ana aniguna musnidatuhu baanahay, tii uu ku tiirsanaaba nebigu, ilaa sadri, laabtaydii. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna wuxuu wataa siwaakun, caday buu wataa, radbun qoyan, yastanu bihi, uu ku cadayanaya, afkuu marmarinaya. Fa abadahu, aad buu u eegay, abadahu, nadarkiibuu la raacraacay cadaygii iyo Cabdiraxmaan buu rasuulku saa u eegaa rasuulullahi sala allah alay wasalam basarahu, indhihiisa. Fa akhadtu, waan qaaday, asiwaaka, cadaygii, faqadimtuhu, waan kala jebiyey. Waa kala jebinta ama qadmiga. Waxaa kaloo lagu fasiray carabkii ayaan ku calaaleediyey, ku calaaliyey, yani calaalinta uu maaragtay carabka ku calaalinayay. Wa nafadtuhu wa dayabtuhu, way nadiifisay, way carabkiibay ku qabatay ama way kala jebisay, waxa maaragtay wax fiican bay ka dhigtay cadaygii. Rasuulkay uga soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waan maaragtay way carabkiibay, alakhdu bidaraf, marka qofku carabka uu ku qabto, carabka ku calcalaado sidii wax jebinaya oo kale, carabkii bay ku qabatay, waanay hagaajisay, waa u maydhay, way u sallaxday. Uma rafactuhu, waxaan kor ugu qaaday, ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka, fastanna bihi, uu ku cadayday salawaatu ullahi wasalam. Famaa ra'aytu, maan arag, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo istanna ku cadayday istinaana, cadayasho, axsana minhu, ka fiican. Famaa cadaa an faraqa, markuu dhammeeyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam uu dhammeeyey, rafaca, kor buu u qaaday, yadahu, gacantiisa, aw usbacahu, ama fartiisu kor u qaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi, fi rafiiqi alaclaa, arafiiq alaclaa, ay maca annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Alrafiiq alaclaa maca annabiyiin waasidiiqiin. Uma qaala fi rafiiqi alaclaa buu yidhi, intuu gacantiina kor u taagay, halaaan, saddex jeer buu yidhi, ilaahw alrafiiq alaclaa, waa xaggii sare, waa dee xaggii sare, maca annabiyiin waasidiiqiin. Uma qadaa, nafti waa ka dhacday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa kaanat taquulu, Caaisha waxay odhanaysay, Caaisha, ilaahay raalliha kaad, asidiiqa bintu asidiiqa, waa garanaysaa Caaisha, maata, waa dhintay, bayna xaaqinatii wa daaqinatii buu ku dhintay. Waa labadaa kalxamaha dhexdooda iyo halkaa garhka hoostiisa, yani halkaasuu ku dhintay. Diqniguna waa laftaa garhka, xaaqinaduna waxay u dhaxaysaa labadaa kalxamood ayay u dhaxaysaa, halkaa maaragtay hoosta garhka hoostiisa ee labada kalxamood dhexdooda iyo garhkaa hoosteeda, halkaas iyadoo rasuulka ku haysu geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa fii lafdin fa ra'aytuhu, waan arkay, yanduru ilayhi, isagoo fiirinaya. Wa caraftu, waan gartay, annahu yuxibu, inuu jeclaa calayhi asalaatu wasalaam, asiwaaka, waanan ogaa cadayga inuu jeclaa. Fa qultu, waxaan ku idhi, aakhuduhu laka, miyaan kaaga soo qaada? Istifhaam weeyaan. Fa ashaara bira'sihi, madaxuu ku ishaaray, an nacam, ey nacam, haa, ii soo qaad. Muu hadlay. Haadaa kaasi lafdulbukhaariyi, waa lafdigii Bukhaari, walimuslimun naxwuhu. Dee fadliga cadayga uu leeyahay ayaa xadiiska ku sugan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam in dee inuu jeclaa cadayga salawaatullah, inay bannaan tahay qof kale cadaygiisa in lagu cadayan karo. Ma kaaga soo qaada? Haa buu yidhi. Inay bannaan tahay baa laga qaadan karaa, waana bannaan tahay. Alrafiiqu laclaa tafsiirkiisa waa la isku khilaafay, laakiin waxa ugu fiican fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, haye, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu min annabiyiina. Tafsiirkaas culamada qaar waxay yidhahdeen alrafiiq ay almalaa'ika, alrafiiq alaclaa ay maca Jibriil. Halkaa khilaafba tafsiirkaana ee ku jira. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi adduunyada iyo aakhirada kala dooro, Aakhiruu doortay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaasaa markaa sakaraadkii ku yimi. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: ataytu waxaan u imi, ataytu waan u imi annabiya calayhi salaatu wasalaam, wa huwa isaga oo yastaaku cadayanaya bisiwaakin caday oo radbin qoyan. Fiiri, caday qoyan buu ku cadaynayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wa darafu siwaaki, cadayga afkiisii horana calaa lisaanihi, carabkiisa ayuu ku sugnaa. Wa huwa yaquulu uc uc isagoo odhanaya. Wasiwaaku cadayguna fii fiihi, afkiisuu ku jiray. Oo markan dee qofku xarakaadka uu cadayanayo, kaannahu waxaad moodaa, yacni kaannahu waxaad moodaa yatahawacu sidii qof matagaya. Bimacnaa waa dee cod buu bixinayaa ama sawt buu bixinayaa sidii markuu qofku cadaynayo weeyaan. Mashruuciyatu siwaak, cadaygu inuu mashruuc yahay, cala lisaani carabka in la cadayaa inay bannaan tahay, duula si dharara weliba, oo qofku carabka inuu cadayga carabka hore u geliyo, carabka cadayo sidii wax matagaya, waa bannaan tahay buu yidhi. In loo cadaydo si ballaadha iyo si duula labadaba dee maaragtay, laakiin fuqahadu markay kayfiyada siwaaga cardigay rajaxaan, asiwaaku cardan axsanu, si ballaadha saasaa fiican bay dhahdaa, laakiin carabkana inuu bannaan yahay baa laga qaadanaya. Waana dee min baabi tandiif, waa maaragtay ma waxaa lagu cadayanayaa bidixda mise midigta, khilaaf baa ku jira. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu idhaahdaa cadaygu waa isaalat lawsakh, markaa gacanta bidix baa Ibnu Taymiya gacanta bidix baa lagu cadayanaya. Wax allaala wixii isaalat laqdaar, wasakhda iyo waxa la suulin oo dhan bidixdaa loo isticmaalaya, cadayguna baabkaasuu ku jiraa buu odhanaya. Waxa fadaa'ishana dee midigtaa loo isticmaalay, baabulfadaa'il waalkaraa'im waa midigtaale, awsaakhda iyo waxyaabaha qaaduuraadka la suulinayana waa al markaa bidixdaa. Ibnu Cuthaymiin isagu wuxuu idhaahdaa labaduba waa isku mid, hadduu bidixda ku cadaydana waa sax, midigta hadduu ku cadaydana Ibnu Cuthaymiin waa waasic buu labadaba yidhi. Ibnu Cuthaymiin ba isagu sidaa yidhahda, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Taasina markaa inay bannaan tahay, waxaana fiican inuu qofku qori ama cuud ku cadaydo. Farta hadduu ku cadaydo way bannaan tahay. Wuxuu yidhi wa in istaaka, waa qoladii xanaabiladiibu halkan soo naqilay, hadduu haddaba soo ku cadaydo biusbuucihi fartiisii, waa xanaabiladii, ama maraba intuu soo qaato uu ku cadaydo, fa saxiixu sida saxda ah annahu yusiibu sunnata, sunnadiibu asiibay buu yidhi, maadaama fartana uu ku cadayan karaa, maro caadiyana uu ku cadayan karaa, biqadri maa yaxsulu min alinqaa'i, kolba sidaa inqaagaa iyo nadaafadaas u dhacdo weeyaan buu yidhi. Marka labadu way bannaanta, laakiin cuudka iyo qori inuu soo qaato baa ka fiican bay yidhaahdaan. Laakiin waxaasoo dhan way bannaantay, inuu farta ku cadaydo, inuu maro soo qaato, waxaasoo dhani waa bannaan tahay buu yidhi. Marka halkaana wuxuu kaga baxay baabu siwaak. Baabulmasxi cala alkhufayni halkaasi soo maha aynu ku joojinaynaa. Wallaahu tacaala aclam, wabillahi tacaala towfiiq.